Suldaan Saalax Ducaale Caraale iyo wafdidii uu hogaaminayay ee kormeerka ku marayay deegaanada waqooyiga gobolka Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Maydh ee gobolka Sanaag, waxaana duleedka magaalada kaga horyimi boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo roog cas u dhigay suldaanka iyo wafdidii wehelinaysay ee u badnaa madax dhaqameedka. Suldaanka iyo wafdida waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi, waxaana kulan lagu qabtay geedka caanka ah ee mashaqaysta ee magaalada Maydh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarad iyo xubno wafdiya oo kasoo kicitimay magaalo xeebeedda Xiis, kuwaas oo suldaanka taageero u muujiyey.
Wuxuu u socday inuu degaankiisa la soo qaybsado waayaha iyo duruufaha ka jira. Wuxuu u socday inuu dadkiisa u soo mahadnaqo oo uga soo mahadnaqo sida ay isu berbertaageen. Mahadnaqa aanu soo gudbinaynaa iyo message-ka aanu idiin sidnaa waa mid ka soo gudbaya laab idiin xaadhan, idinka raalliya, idinkuna faraxsan.
Wafdigan uu suldaanku gaban la soconnay, waxaan u nimi halka inuu suldaanku dadkiisa u mahadnaqo, soo eego. Aad iyo maad baan idigu mahadnaqanaa dadka reer Maydh ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay u soo jeeday soo dhoweyntiinna.
Awal markii hore laba qolo waa ka cagajiiday suldaannimada, waa laga cagajiiday. Saalax Ducaale waa lagu qasbay, waa lagu tukutukiyey. Laba qolo waa ka dambaysay, Cabdiraxmaan iyo Muuse Caraba. Dadkii ilbaxa ahaa xeebaha iyo hadday haatan keeneen, kuwa dambena soo wadaan, waa ku mahadsan yihiin, waana lagu soo dhaweynayaa.
Reer Caraale wuxuu ahaa indhihii mutacalimiintii u horreeyey ee Somaliland ka kacay. Haddeerra yahay Saalaxna haddeer ka hor buu isagoo shiciba muxuu aan saldarad sidan ku shaqaynayay, wax ka weyn iyo mas-uuliyad ka weyn iyo odaynimo ka weyn buu ku shaqaynayay oo dadka ku hogaaminayay. Haddiina maanta loo calama saaray oo loo gartay oo aanu u garanay oo saaray oo ugu ducaynayno.
Suldaanka waanu adeegsanahay, waa suldaan bari, waananu kula shaqaynaynaa, waananu kula soconaynaa, mid dhaqan iyo mid shacab iyo mid kastaba waananu ayidsanahay.
Waxaan u arkaa anigu in dayax inoo soo baxay, dhammaan dayaxaa soo baxay in Alla inagu anfacaa baynu rajaynayna.
Saalaxu ciddaa tahay maanta nina loo sheegi maayo. Dadka halkaa tuban waa la og yahay meesha aad tahay iyo reerka aad tahay iyo meesha aad kaga jirto reer Shaxshaxaaq waa la og yahay. Waxaad yeelaysaa waxa la nin lagu seexdow ha seexan.
Suldaanka waa laga soo sheekeeyey. Suldaanku wuxuu la baxay Suldaan Saalax Ducaale Caraale Ismaaciil, Suldaan Mideeye oo bushaare ah. Ilaa iyo xalay, ilaa shalayto, waxaa guddida xidhiidhinta xidhiidhka ee suldaankan soo gaadhayay warar casumaado iyo haddii la yidhaahdo mataqaanaa martiqaad ka imanaya gobollada galbeedka oo halkan lagu marti la rabo in lagu soo dhoweeyo gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex. Intaba Somaliland intaasba ay ku marti qaaday suldaanka, laguna soo dhaweynayo si dhaqsana insha Allahu tacaala. Haddii la yidhahdo warkaasuna mataqaana loogu diyaar garoobi doono.
Markaa dhammaanteen waa wada xukumaa. Waxyaabaha noogu badnaa ee dhagahaya ku soo dhacdhacaya waxaa ka mid ahaa maalmihii aynu suldaanka caleema saarnay, war boqor buuba ahaa oo geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo inta Soomaaliya ku hadashaba u diiwaan gashanayde, ma suldaan baad u beddesheen? Waxaanu lahayn wixiisii horean wax ugu darray.
Waa lagu soo dhoweeyey, adiguna xilkaad qaaday insha Allah waxaanu leeyahay Allah kugu asturo, Ilaahay kuwa ku asturo ha noqoto.
Haddii aanu Ceergaabo ka soo boqollayna, intaa Gelbis baanu ku jirray. Suldaanka waxaan ugu ducaynayaa xilkaa wanaagsan ee ballaadhan ee uu qaaday in Ilaahay ku asturo baan suldaanka ugu ducaynayaa. Jidka toosan Ilaahay ku toosiyo, jidka leexsan Ilaahay ka leexiyo.
Allayle waa ku bognaya, beligu kama dhaco. Suldaanka Somaliland ow saldana kuwaar.
Waxaan caddaynaya inay socotay oo meel walba laga aqbalay sida la isugu soo baxay ee ummaddu isugu timi, mid bad jooga iyo mid berri joogaba la isugu soo baxay oo lagu walaaloobay oo midayuu noqday.
Beesha Sacad Yoonisna malaanaa ku kii afraad ku ah, waxaanu noqonaynaa 14. Beesha Muuse Carre waxaa taagan Suldaan Saalax Ducaale Caraale oo aad iyo aad intaas oo dhan soo dhoweynteeda aan oogeyn. Waxaan u malaynayaa marka ugu horreysa Ismaaciil Carre haddaanu isku yaacno, ninkiina dhexdhexaadin lahaa horta waa isaga.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Saalax Ducaale Caraale oo u mahad celiyey bulshada tirada badan ee soo dhoweysay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa qulubtaa wanaagsan ee aa nagu soo dhoweyseen anigana in Ilaahay iga kiisiiyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan u mahad celinayaa qoorweynta qiimaha iyo sharafta leh ee Xiis iyo Maydh, mataanaha walaalaha ah, xadaaradda iyo ilbaxnimada, daacadnimada iyo ehelnimada, wada dhalashada iyo degaanka ee mataanaha ay ku midaysan yihiin Maydh iyo Xiis, ee noo timi wakhtigoodii iyo awooddoodii soo gashay taraaggaa wakhtigaa kulul noo soo dhaameeshay. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Waxaan ka filayaa kuna arki jiray meel baraka qabta oo cid kasta oo loo duceeyo oo wanaag iyo dardaaran loo fidiyo waa la arki jiray. Qofka la yidhaahdo qofkaasi ma wanaagsanana waa la arki jiray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummaddaa quluubtooda wanaagsan ee degmada Maydh ku abtirsata oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, wanaagga iyo sharafta iyo midnimada ay ii soo jeediyeen igana niyeeyeen, Ilaahay inuu igu asturo. Aamiin ii dhaha. Wixii bukana Allaha caafiyo, wixii caafimaad qana Allaha u taamiyo. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa halka naaska hooyada ka soo jeedo ee abtiyaday, dhallinyaro iyo waayeel, sida qiimaha iyo sharafta leh ii hoggaaminayey, iigu duceeyey, isu kay galab taagay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, abtiyaal, hooyooyin, habaryarooyin.
Geesta kalena waxa uu suldaanku magaalada ku sameeyey casumaad ballaadhan, isagoona geesta kalena awr geela ku wareejiyey ciidamada badda ee magaalada Maydh. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.